Taxanaheena Prison Break Season 2 qaybtiisa 17aad iyo 18aad. Sarah qaybta khasnadda ayay u gudubtaa. Kan ayaa ku dhahaa inaan kula hadlaan rabaa. Scofield meeshan ayuu ku sugayay. Tuhun ayaa galay markuu booliska arkay. Sarah ninkii way u goysaa. Scofieldna intuu mobile soo xado ayuu Sarah ku dhahaa dhankan naga soo bixi. Albaabka dambe ayay ka baxaan, gaari boolis ayay arkaan, dhanka kale ayayna kasii baxaan. Alex Minnesota ayuu soo caga dhigtay. Wiilkiisa oo isbitaalka ku jiray ayuu wacaa, xaalkiisa ayuuna ka wareystaa. Naagtan ayaa soo wacda, qof kaarka FBI isticmaalaya ayaa Minnesota ka degay markay ku dhahdo. Anaa 15 daqiiqo ka hor kasoo degay ayuu ku dhahaa. Gabadha Siinood inay xanuun qabto, maanta ama berina uu ku qasban yahay inuu isbitaal geeyo ayay u sheegtaa. Adi wax ma dhalin miya ayuu ku dhahaa Alex, iyana maya ayay ku dhahdaa. Wixii kale soo kordha dib igala soo socodsii ayuu ku dhahaa, wuuna ku damiyaa. Sarah iyo Scofieldna gaarigii ayay dib ugu soo laabteen. Ma soo helin markay dhahaan sabab ayaa lagu dhahaa. Wax yar kadib waa inaan usoo laabanaa intay company ogaan in Sarah ay meeshan imaatay. Saacado kadib ayaan usoo laabanaynaa anagoo wadana qofkii noo soo bixin lahaa waxaan rabno. Yuu yahay markuu Link dhaho sawiradan ayuu tusaa. Bob ayaa ka mid ah oo meeshan wax dhigta. Sarah Bob ayay u tagtaa, markuu ka furay wuu ka naxay. Maxaa inta ka qabane? Waxbaan rabaa inaan kuu sheego ayay ku dhahdaa. Waxaan kaa dhegaysanaya ma leh ayuu ku dhahaa. Iyana 5 daqiiqo isii, markaas haddaad rabto waan kaa tegaynaa ayay ku dhahdaa. Yaa kula socda markuu ku dhahana Scofield ayaa gadaasheeda kasoo muuqanayo. Dhib ma rabo ayuu dhahaa. Inaan dhib ku gelino kuguma imaan ayuu dhahaa Scofield. Bobna maxaa ku fikiraysaa? Dambiile la raadinayo ayaa tahay. Intaan kusoo dhaweystay ayaad nolosheeda burburisay. Scofieldna walaalkay dembi ma lahayn, caddayntana waan ku haynaa ayuu dhahaa. Bobna waxba igama gelina iga tag ayuu ku dhahaa. In caddaynta ay ku keydsan tahay qasnad taala meesha uu isaga wax ku keydsado ayuu u sheegaa. Sarahna waxay ku dhahdaa aabbahay caddayntan darteed ayaa loo dilay. Furahanna waa waxa kaliya ee aan ku caddayn karo. T-Bag Alabama ayuu la soo galay Hollander iyo carruurteeda. Intee u soconaa markay dhahdo uma jawaabo. Ciyaalkayga way gaajaysan yihiin markay dhahdana wax yar sug ayuu ku dhahaa. Kadib wuxuu gaariga ku baakimaa gurigan dhammaadka ah hortiisa. Waana gurigii uu yaraantiisa ku noolaa, dilaanimadana uu kala imaaday. Sukriya 35 meel ayuu magaalada kasoo fogaaday, gaarigana meel cidla ah ayuu uga halaabay. Kan oo ka daba imaaday ayuu lefti weydiistaa wuuna qaadaa. Wuxuu u sheegaa inay raadinooyin nin Maraykan ka soo baxsaday. Sukrina koofidiisa ayuu gashtaa. Siinood gabadhiisa ayuu isbitaalka keenay. Si lagugu daaweeyo kaar caafimaad ma haysataa ayaa lagu dhahaa ama wax aqoonsi ah. Maya ayuu ku dhahaa. Bob waan ku aaminay, canugayga oo kale ayaan kaa dhigtay. Ugu dambeynna been ayaad ii sheegtay, qof noocee ayaa tahay? Qalad ayayna idinku ahayd inaad ii timaadaan, ciidanka ayaana wacayaa ayuu dhahaa. Scofieldna intuu baskoolad ula soo baxo ayuu ku dhahaa kuuma ogolaan karo midaas. Dhibna kuuma rabo markuu ku dhaho, maxaa marka hubka iigu qabanaysaa ayuu dhahaa Bob. Waa sida kaliya kuugu joojin karo ayuu dhahaa Scofield. Waxaa tahay waan ogahay markuu Bob dhaho. Waaba sababta aan xabsiga ugu jiri waayey, inaan noloshaada burburiyana uma samayn ayuu dhahaa. Wiil fiicanaad tahay markuu ku dhaho, Sarah Scofield waddo saxan ayuu ku socdaa ayay dhahdaa. Scofield walaalka inuu xur noqdaan rabaa, wax kastana waan u samayn karaa ayuu dhahaa. Baskooladana Bob ayuu hordhigaa. Siinood aqoonsi la'aan in gabadhiisa loo daaweeyey waa loo diiday. Gabadhiisa ayuuna keen ku dhahaa. Markuu banaanka baxay wuxuu arkay Alex. Intuu gabadhiisa xambaartay ayuu dib ugu soo laabtay isbitaalka. Alexna wuu kasoo dabagalay. Albaabka dambe ayuu kasii baxay Siinood. Wuxuuna rabay inuu fuulo tareen. Alex oo ka daba yimid ayaa biskoolad ku qabtay wuuna istaagay. Balse gabadhiisa inay ka degto oo aabbaheed la xiro way diiday ilaa uu tareenka ka dhaqaaqayay. Bob wuxuu dhahaa soo ma ogid inaan ku dili karo. Scofieldna ma samayn kartid, noloshaadana xabsi uma rabtid ayuu dhahaa. Furaha waa kan, wax meesha ku jira noo soo saar. Aan xuruuno, dad badan ayaa naftooda la dhaafsiiyey ayuu dhahaa. Bobna intaan ogahay Link waa gacan ku dhiigle ayuu dhahaa. 10 daqiiqo i raac, runtana soo ogow ayuu dhahaa Scofield. Bobna dembiile maan garab siiya ayuu dhahaa. Scofieldna aniga isdhiibaya haddaa caddaynta noo soo saarto ayuu dhahaa. T-Bag wuxuu dib u xasuustaa yaraantiisii, meeshii aabihiisa iyo kuwa kale ay ku cabi jireen. Link inaan dhinto maa rabtay ayuu dhahaa. Kellermanna amar ayaan qaadanayay ayuu dhahaa. Wax aan geysan in la ii dilo ayaad rabtay markuu Link dhaho. Waan kuu sheegay amar ayaan qaadanayay ayuu dhahaa Kellerman. Nolol kale oo aan dhimasho ahayna nooma dhibno. Ani adi iyo walaalkaaba waan dhimanaynaa. Gabar ayaa ila dhalatay, 15 sano lama hadlin ayuu dhahaa Kellerman. Link waan badbaadaynaa ayuu dhahaa. Kellermanna ha dheeraato ama ha dhowaato wayna dilayaan ayuu ku dhahaa. Hadday aniga isoo aadaanna in badan ayaan ka dili doonaa. Kim oo wararka daawanayay kan ayaa usoo gala. Sarah in Chicago lagu arkay, weliba meesha qasnadaha ayaa loo sheegaa. Isla markiina diyaarad gaar ah ayuu dalbadaa. Sukri garoonka diyaaradaha ayuu imaaday. Kii soo qaadayna way kala tagaan.
Isla markii sawirka Sucre oo la raadinayo ayaa la tusaa. Intuu ila joogay ayuu dhahaa, wayna soo daba cararaan. Marcus ayay inta ku ballansan yihiin Sucre. Tareeso inuu imaanayo may kula tahay ayay ku dhahdaa. Canugiisa dartiis wuu u imaan karaa ayay dhahdaa Marcus, wuuna u imaaday. Nakeen aan cararno ayuu dhahaa maadaama lasoo bursanayay. Taxi intuu raaco ayuu ku dhahaa dhaqaaji. Sucre sidee igu soo ogaadeen ayuu dhahaa. Bob meeshay khasnada taalay ayay keeneen. Saarana furaha ayay u dhiibtaa. Bob waxa ku jira ma ogtihiin ayuu dhahaa. Scovillena maya, laakiin waan u baahannahay ayuu dhahaa. Kuwanna kor ayay kala socdeen. Linki keenan Scofield wace ayuu dhahaa. Suu kugu soo raacay Bob ayuu ku dhahaa. Dib ayaan kaaga sheegayaa ee gudaha ma gale ayuu Scofield dhahaa. Linkina haa ayuu ku dhahaa. Daqiiqado yaysan ka badan, haddii kale dhib ayaan geli karnaa ayuu dhahaa Scofield. Kanna ma maqashay in Sara ay saaka inta imaatay ayuu ku dhahaa. Bobna waan maqlay, mar kale inay baxdo ha u ogolaan ayuu ku dhahaa. Kadib Bob wuxuu furay khasnada, wuxuuna ka dhex helay flash. Kan ayuu ku dhahaa laptopkaaga ma isticmaali karaa? Haa ayaana lagu dhahaa. T-Bag wuxuu nadiifis ku bilaabaa guriga. Tanna hawshan kulama qaban karno, intana kugulama noolaan karno ayay ku dhahdaa. Intuu ciyaalka qolkan kusoo xiray ayuu ku dhahaa waxba kuma dhacayaan. Ma waxaad u malaysaa in inta aan kuu keenay inaan ku cabsigeliyo? Qofkii hore ma ahi, wax walboo xun waan iska daayay. Kuma aaminaya ayay ku dhahdaa. Dembiyadan inaan galo aabbahay ayaa u sabab ahaa. Maxaa iigu sheegay markay ku dhahdana? Sababtoo ah waan ku jeclahay ayuu ku dhahaa. Inaad i fahanto ayaana rabaa. Qoys cusub inaan dhisano ayaan rabaa, ciyaalkaasna aan si fiican kuula koriyo. Balse way ka diidaa. Wuu niyad jabaa, bannaanka ayuuna iska soo fadhiistaa. Iyadana inta ayay ka barbaryaysay. Sinod wuxuu gabadhiisa keenay meel dadka si qarsoodi ah loogu daaweeyo, nadaafad iyo xirfadna aan lahayn. Markuu dhakhtarka la kulmay, xanuunka gabadhiisana wuu u sheegay. Dhakhtarka dheg jalaq uma siiyo. Sinodna wuu fahmay, lacag $400 ah ayuu siiyey. Inay kaliya xanuun qabto, wax cunayn, qandho badanna ay leedahay ayuu u sheegaa. Sariirtan saar ayaa lagu dhahaa. Scofield Link ayuu wacaa. Maxaa cusub ayuu ku dhahaa. Linkina weli wuu ku jiraa, ma soo bixin ayuu dhahaa. Isla markii wuu soo baxay, Scovillena wuu u sheegay. Isla waqtigaas gaari ay company leeyihiin ayaa meesha ka soo muuqday. Kimna Bob ayuu ku dhahaa in meeshan ay wax ku yaalaan ma ogeen. Bob yaa tahay markuu ku dhaho, dowladda ayaan ka wada tirsannahay ayuu ku dhahaa. Bobna ani kama tirsani ayuu dhahaa. Kellermanna ninkan waan aqaanaa ayuu dhahaa, wayna soo degaan. Kim jeebkaaga wax ku jiro soo saar ayuu Bob ku dhahaa. Waxaana soo degaya kuwii Kim la socday. Waxaa inta u imaatay waan ogahay ayuuna dhahaa Kim. Bob iga hor wareeg ayuu ku dhahaa. Kimna hubkiisa ayuu ku handadaa. Inay wataan ayay rabeen. Scofield intuu gaariga xoog u soo kaxeeyo ayuu Kim ku dhuftaa. Kadibna intuu dib u soo qaaday ayuu Bob gaariga soo kor ku dhahaa. Kim oo xabad soo ridi rabay, Link ayaa darbo ku dhufta. Kan oo Link dili rabayna Kellerman ayaa dila. Linkina wuxuu isha ka garaacaa Kim. Scofield ayaana ugu qayliya naga keen. Link markuu gaariga soo raacay, Sara waxay albaabka ka xirataa Kellerman si uusan u soo raacin, wayna ka tageen. Kellerman wuu baxsadaa, kuwanna askar ayaa u imaata. Say nagu soo ogaateen markay ku dhahdana qof ayaana soo wacay ayay ku dhahaan, waana T-Bag. Waa kan keligiis ayuu meeshan isaga ooyaa. Dhakhtarkii wuxuu dhahaa waa qalliin gabadhaada, balse Sinod kuma kalsoona midaas, gabadhiisana wuu wataa. Scofield Bob ayuu gurigiisa keenay, isna wuu soo degay maadaama ballanka uu ahaa inuu isdhiibo. Link wuu ka soo dabadegay, isagoo la yaaban waxa uu Scofield oggolaaday. Waxan waxay yihiin xitaa ma ogin ee sidee isku dhiibay ayuu dhahaa. Sara go'aanka mala ogeed ayuu ku dhahaa Link, iyadana isaga oo keliya ayaa go'aansaday ayay ku dhahdaa. Scofield labadiina hawsha sii dhammaystirta ayuu ku dhahaa. Linkina wuu diidanaa in Scofield uu isdhiibo. Bob Scofield ayuu istaag ku dhahaa, walaalkaa wuu saxsan yahay. Waxa falaashkan ku duuban waan dhegaystay. Wax muhiim ah ayaana ku jira. Haddaan adiga ahaan lahaana isma dhiibeen ee orod walaalkaa garabsii ayuu ku dhahaa. Dib ayayna gaariga ugu laabtaan. Sinod culays aan kuwa kale ee baxsaday haysan ayaa haysta. Waana gabadhiisa oo xanuunsan iyo xaaskiisa oo xiran, wuuna la ilmeeyaa. Sinod Alex ayuu la xiriiraa, inaan isa soo dhiibo ayaan rabaa, balse hal shardi ayaan wataa, xaaskayga hala soo daayo, gabadheeda ayaa u baahan ayuu dhahaa. Waxaan sidoo kale kuu keeni karaa waxaad u baahan tahay ayuu dhahaa. Alex wuxuu isbitaalka keenay gabadhii Sinod. Xaaskaaga saacad ka hor ayaa la soo daayay, mar dhow ayay halkan imaanaysaa ayuu Sinod ku dhahaa. Sinodna waxaa looga beddeshay in Link iyo Scofield uu gacan ugu soo dhigo. Alex ayaana wata isagoo jeebaysan. Sara waxay keentay laptop si falaashka wax ku jira ay u dhegaystaan. Alex wuxuu kansalaa sawirka Highware maadaama uu dhintay. Sinodna inuu kala shaqeynayo sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa Link iyo Scofield ayuu u sheegaa. Afartan muhiimadda Sara ayuu ku dhahaa. Tanna in Mexico Sucre lagu arkay ayay u sheegtaa. Si kadis ah Belig ayaa xafiiska FBI-da soo gala.
Alexna intuu xafiiskiisa geysto ayuu ku dhahaa, maxaa inta ka soo raadisay? Lacagteyda ayaan soo doontay, lacagtii la duldhigay madaxa Highware ayuu dhahaa. Alexna xafiiskayga maa lacag ka soo doonatay ayuu ku dhahaa. Beligna haddaad moobilka iga qaban lahayd kuma imaadeen ayuu ku dhahaa. Alexna ballanka inaad si hoose igula shaqayso ayay ahayd ayuu ku dhahaa. Waxba igama gelin, haddaad lacagteyda isiin weydana kulligood ayaan u sheegaya ayuu dhahaa Belig. Markuu lugaha miiska saartay, Alex intuu ka darbeeyo ayuu lugta kaga istaagaa. Highware wuu dhintay, lacagtana howsheeda waan kuu wadaa ee dulqaad muuji. Haddii mar kale aad xafiiskayga imaatana nafta ayaan ku dhaafinaya ayuu ku dhahaa. Kadibna weligaa Mexico ma tagtay ayuu ku dhahaa, warqad ayuuna u dhiibaa. Link wuxuu dhahaa, haddii codkan aan warbaahinta siino dowladda way beeninaysaa. Saarana maxaan ku sameynaa markay ku dhahdo? Scofield aabbahaa sooma dhihin weli dadkan isla shaqaynaynay way joogaan, iyaga ayaan u dhiibaynaa ayuu dhahaa. Linkina ma dowladdii ishirqooshay ayaan farta ka saaraa ayuu ku dhahaa. Scofieldna qof aan aamini karno aan raadino ayuu dhahaa. Linkina Jane Phillips aan la xiriirno, iyada ayaa qofna caawin kara nagu xirayso. Waa midii aabe la shaqaynaysay, haddana LJ haysa ayuu ku dhahaa, waana aaminsanahay. Scofield caddayntii ugu dambeysay waaye ayuu Link ku dhahaa. Kellerman waxaa la tusaa qori sniper ah oo uu meel dheer wax kaga toogan karo. Lacagtiisa ayuu siiyey, qorigana wuu xariistaa. Kadibna ninkii ayuu toogtaa. Sinod website-kii uu Scofield aan ku wada xiriirno dhahayay ayuu kusoo qoraa, caawinaad ayaan u baahanahay, gabadheeda ayaa iga xanuunsan. Alex amba website-ka waxaan ku qori karaa, maxaan kaaga baahanahay ayuu dhahaa. Sinodna Scofield waa nin maskax badan, inuu iska imaanayo may kula tahay ayuu ku dhahaa. Ilaa qof uu weji yaqaano uu ka arkayo kuuma imaanayo ayuu dhahaa. Buuq dheer kadib Sinod jawaabtiisa aan sugno ayuu dhahaa. Howshaada qabso, anna teyda ayaan qabsanayaa. LJ waxaa soo wacay aabihiisa Link, xaalkiisa ayuu ka wareystaa. Kadibna in wax muhiim ah ay heleen ayuu u sheegaa. Markaan isa soo xalliyo waan ku imaanaya ayuu ku dhahaa. LJna in iskuul uu tegay ayuu u sheegaa, magac kalena uu isticmaalayo. Orod kale inaan gala ma rabo, in hal meel aan ku sugnaado ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Isna Jane iigu dhiib ayuu ku dhahaa. T-Bag kan ayuu imaaday. Jane nambarka Cooper Green ayay siisay, ninkaas aan raadino kadibna aan ku wareejino ayuu dhahaa Link. Scofield LJ siduu yahay ayuu ku dhahaa, isna wuu fiican yahay ayuu ku dhahaa. Xafiiska Cooper Green ayay wacaan. Mashquul waaye markay ku dhahday, muhiim ayaan u nahay Aldo Barros oo aabbahood ah ayna sheegtaan. Iyana way u xiriirisaa. Scofield waaye may taqaanaa ayuu ku dhahaa. Haa, aabbahaaga ayaan isnaqiinay, wixii ku dhacayna waan ka xumahay ayuu dhahaa. Scofield wax ayaan haynaa, maxaa waaye markuu ku dhahayna haddaad rabto inaad ogaato saacad gudaheed iigu imow ayuu ku dhahaa, meel ayuuna ku ballamiyaa. Suud buluug ah iyo tay gaduud ah soo xiro, sidaas ayaan kugu aqoonsanaynaa ayuu ku dhahaa. Sara nasiib wacan ayay ku dhahdaa. Sara waxay booqataa qabriga aabbaheed. Waxaa ugu dul imaanaya aabbaheed saaxiibkii oo maalin shirqool dil ah u maleegay. In dilka aabbaheed isaga uu ka dambeeyey ayay ku eedeysaa iyo inuu iyada dili rabay. Isna moobilkayga ayay dhegaysanayeen, sidaas ayayna kugu dili rabeen ayuu dhahaa. Haddaadan i aaminayna waan kaa tegayaa. Kii buurnaa qol uu Belig ku jiro ayaa la keenay. Intaadan waqti iska lumin, dadkaas hal mar ayaan la shaqeeyey waana ku khasaaray ayuu dhahaa. Beligna intuu sawiradan hor dhigo ayuu ku dhahaa, waa meesha aad ku noolaan lahayd, inaan ku handadana kuguma imaan, dantaada ayaan kaala telinayaa. Ee Sucre Mexico intuu ka degnaa ii sheeg. Sucre iyo Maricruz waa kuwaan waxay imaadeen guriga eedadiis. Inta ma joogi karnaa markuu ku dhahana, haa gurigiina oo kale waaye ayay ku dhahdaa. T-Bag digtoorka ayuu xanuunadii iyo xumaantii uu noloshiisa soo maray uga sheekeeyaa. T-Bag isma beddelee, digtoorka ayuu dilaa. Kii falaashka loo dhiibi lahaa waa kan. Moobilka u dhow ayaa lasoo wacaa. Markuu qabtayna, Link waaye ee waxaan kuu sheego samee ayuu ku dhahaa. Jaakatkaaga meesha qashinka ku rid. Waddada dhinaceeda kale moobilka ku yaalo 4 daqiiqo ayuu kuu jiraa ee tag ayuu ku dhahaa. Intaas wuxuu rabay inuu hubiyo inay company daba socdaan, wuuna xaqiiqsaday. Intuu Scofield waco ayuu ku dhahaa, waa saxsaneed, way la socdaan company. Moobilka kan ayaa qabtay, ninka suudka xiran iigu dhiib ayuu ku dhahaa. Isaga ayaana ka dafa, biyaha dhexgal ayaa lagu dhahaa. Kuwana hareeraha ayay ka socdeen. Kanna wuxuu dhahaa, qalabkan ku dhagaysan lahayn ayay rabaan inay ciladeeyaan. Markuu biyaha ka soo baxay canugan ayaa moobil u dhiiba. Markuu diidayna ninkii qoyan ee ka hor imaada sii ayaa lagu dhahay ayuu dhahaa canuga. Dhismaha hortaada ah gal ayaa lagu dhahaa. Markuu is adkeeyana si aysan wax u qaldamin amarka qaado, moobilkana dhegtaada ka dejin ayuu dhahaa Link. Kuwan Kim ayaa soo waca, madxafka soo gal ayay ku dhaheen ayay ku dhahaan. Isna Alex ayuu soo wacaa. Scofield iyo Link ayaan kuu hayaa, ka gaar ayuu ku dhahaa. Alexna Scofield muxuu Chicago ka qabanaa ayuu dhahaa. Kimna Sinod uma baahnine dil ayuu ku dhahaa. Alex wuxuu dhahaa, haddaan booskaaga ku jiri lahaa wax walbo aad samaysay anna waan samayn lahaa. Qof fiican ayaa tahay, aabbo fiicanna waa tahay.
Qorshaheena wuu isbedelay, caawinaadaada waan ka maarmay ayuu ku dhahaa. Ballan ayaan kala galnay, xaaskaaga waan kuu soo daayay, gabadhaadana isbitaal ayaan kuu geeyey. Alaab ayaan kuu keenayaa ee isticmaal ayuu ku dhahaa. Sinoodna alaab noocee ah isagoo ku qaylinaya ayuu ka tagaa. Kii waa kan jaranjarta raac ayaa lagu dhahaa. Hoolka dhulka hoostiisa ah sii gal. Albaabka bidix kaa qabanayana hore u sii gal. Sara iyo kan Mr. Green ayay soo raadiyeen. Linkina albaabka kuu muuqda gal ayuu ku dhahaa. Sara kan ayay ku dhahdaa Linki Scofield maanta mala kulantay? Maya ayuu ku dhahaa. Scofield ayuu meesha ku arkay. Caddeynta ma haysaa ayuu ku dhahaa. Waa tan ayaa lagu dhahaa. Sara Link ayay soo wacdaa. Ninka uu Scofield la taagan yahay Green ma ahan ayay ku dhahdaa ee ka gaar. Linkina dhanka Scofield ayuu usoo ordaa si uu uga gaaro. Kan isii markuu ku dhaho, intee aadaynaa ayuu dhahaa Scofield. Kanna muhiimadda waa in caddeynta ay gacan amni ah gasho ayuu ku dhahaa. Yaa u geynay markuu ku dhahana, saaxiibkeyga ayuu ku dhahaa. Scofieldna caddeyntan nolosheeda iyo tan walaalkeyga ayay ku xiran tahay ee qofka magaciisa ii sheeg ayuu ku dhahaa. Isna xaakim ayaan u geyn rabaa ayuu dhahaa. Scofieldna xaakimka si toos ah aan u arko, aniga ayaa ku wareejinaya ayuu dhahaa. Isna wuxuu ku dhahaa, arag walaalkaas siduu iigu dheelay. Wax walba oo la igu dabageli karay wuu iga soo reebay, eena keen ayuu ku dhahaa. Link markuu qolka soo galay labadoodaba wuu waayey. Kanna gaarigayga oo xoogaa noo jira ayaan u tegaynaa ayuu dhahaa. Scofield wuu ka shakiyey. Kadibna birtan ayuu kula dhuftay. Linkina wuu ka soo gaaray. T-Bag, tikid ayuu rabay beri ayaad helaysaa, hadda kuwa meelo kale maraya ayaan helaynaa ayaa lagu dhahaa. ID-gii diktoorkii uu soo dilay ayuuna dhiibtaa. Boorsadiisa oo laga qaadi rabay wuu diidaa. Culayskan garabkaaga inaad ku qaaddo lama ogolo ayaa lagu dhahaa, wuuna ku wareejiyaa. Naagtana boorsada way ka shakisay. Kellerman in madaxweynada ay maanta hadal jeedin leedahay ayuu raadiyaha ka maqlaa. Kadib walaashiis ayuu u tagaa. Tacsida aabbe inaad imaanayso ayaan u malaynayay. Anoo 10 jir ahna waa naga soo tagtay ayay ku dhahdaa. Qofka kaliya aan dunida ka haystay ayaana ahayd. Isna wuu ka raaligeliyaa. Walaalkaagii aad taqiinay ma ihi. Gadaashaada howlo xunxun ayaan galay ayuu ku dhahaa. Heer aan ka gaaray wax saxan iyo wax qaldan inaan kala fahmi waayo. Wuuna ka tagaa. Kanna siday wax ugu dhaceen ayuu Alex iyo kuwan u sheegaa. Alexna ma iyaga inta kugu ballamiyey ayuu ku dhahaa. Haa ayuuna dhahaa. Kadib Kim ayuu wacaa. Waqti xun ayaad ii soo sheegtay ayuu ku dhahaa. Kimna soo raadi ayuu dhahaa. Alexna labadan walaalo maxay u imaadeen magaaladan oo 15 mayl oo keliya u jirta xabsigii ay ka soo baxsadeen? Kimna laga yaabay hadal jeedinta madaxweynada inay u imaadeen, waana sababta aan soo qaba kuu leeyahay ayuu ku dhahaa. Alex, Link dembi ma laha ayuu dhahaa. Kimna qof dembi la'aan ah ma jiro ayuu dhahaa. Alexna wuu ku damiyaa. Labadan albaabka ayaa lagu soo garaacay, waana Sara iyo Cooper Greenka saxda ah oo ay raadinayeen. Sinod baakad ayaa loo keenay. Markuu furayna xarig uu isku deldeli karo ayuu ku arkaa. Bellick waa kan diyaarad ayuu soo raacay si uu Mexico u tago. Qaybta VIP-dana T-Bag ayaa fadhiya. Sinod xaaskiisa ayaa u imaatay. Wax walba way hagaagayaan ayay ku dhahdaa. Isna maaweelintii iyo marin habaabintii uu ku sameynayay ayuu ka raaligeliyaa. Madaxweynada meeshan ayay hadal jeedin ku leedahay. Kellermanna kor ayuu soo fuulay. Kan oo ka shakiyeyna FBI ayaan ahay ayuu ku dhahaa, kadibna wuu toogtaa. Alex wuxuu si fiican u baaraa sababta ay halkan ugu ballamiyeen, wuxuuna ogaaday in laba dhisme ay ku kala sugnaayeen, kor ayayna ka daawanayeen. Kan wuxuu dhahaa waxaad haysaan ma taqaaniin, kadibna wuxuu ku dhahaa codkan waa koobi, falaashkan orijinaalkii ma aha, waqtiguu ahaana lama caddayn karo. Waqtigaas la'aantiisna codkan waxba idinma tarayo, kumana caddayn karno in madaxweynada ay la hadashay walaalkeed, weliba markii la sheegay in la dilay kadib. Linka qoyskayga dartiisa ayuu u dhintay markuu dhaho, waan ka xumahay balse tan caddayn idinma noqoto ayuu ku dhahaa. Alexna tan ayuu u imaadaa, labadan nin ma aragteen ayuu ku dhahaa, tanna maya ayay ku dhahdaa. Sarana markii lagu dhahay haa ayay ku dhahdaa. Qolkay degan tahay ayayna u sheegtaa. Scofield weli waxbay noo taraysaa ayuu dhahaa. Kanna maxkamadda la idinka ogolaanayn, laakiin rakaat ahaan waad u isticmaali kartaan ayuu ku dhahaa. Madaxweynada ku rakaateeya, Warren madaxweynaha idinku cafiso ayuu ku dhahaa. Linkina isla naagtii i shirqooshay ma haddana ay xoreynayso ayuu dhahaa. Kellerman kan ayuu ka qaataa dhegta xiriirinta si markii loola soo hadlo uu ugu jawaabo. Sinodna waa kan isdeldeli raba. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, janalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaa Prison Break halkaas ayaad ka wadeeleysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin janalka subscribe garayso, muuqaalkana noo like gareey, wixii aragti ah commentiga noogu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.